الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا، علمنا ما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. أقل الحيض يوم وليلة، وغالبه ست أو سبع، وأكثره 15 يوما بلياليها. وأقل الطهر بين الحيضتين 15 يوما، وغالبه 24 يوما أو 23 يوما، ولا حد لأكثره. وأقل النفاس مجة، وغالبه 40 يوما، وأكثره 60 يوما. Waxaan halkan ka gelaynaa dahaaradii baan ku jiray. Waxaan soo gaadhnay aqalul xayd. Xayd zaman ay gabadhu caado lahaato inta ugu yar, aqalulxaydi ay aqalu zamani lxaydi, zaman baa la qadari, muddo ay gabadhu xaydo ahaata inta u yar yowmun wa leylatun wey, waa habeen iyo maalin oo 24 saacadood. Inta uu xayd gabadhu ay lahaato oo intuu ku dhaco haddana uu ka go'o, waxaa ugu yar 24 saac, yowma waleyla, ama maalintu ha soo horeyso ama habeenku ha soo horeeyo marka uu ku dhacayo. Wixii ka yar yowma waleyla ama 24 saac wixii ka yar waa istixaada. Marka ama xayd ma aha, waa 24 saac. Waxaana daliilu ah oo culimmadu ku dhiseen xadiidkii Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu, Imaam Albukhaari isagoo mucallaqa uu sheegay, wuxuu yidhi: aqalu lxaydi yowma waleyla, wa gaalibuhu, sida laakiin gaalibka u ah gabadhu inay xayd lahaato, sittun waa 6 beri, aw sabcun ama waa 7 beri, ama 6 beri oo xaydo ahaan ama 7 beri ayaa xaydo ahaan inta u xayd sida gaalibka ah. Waxaana daliilu ah xadiidkii qiyaaskii looga qiyaastay mustaxaadada, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Xamna binti Jaxsh: fataxayadii sittata ayaamin aw sabcata ayaamin fii cilmi illaah uma اqtasilii. Xadiidkaas oo dheeraa, faidaa ra'ayti annaki qad dahurti wastanqa'ti fasallii 24 leylata, 24 beri ayaad maaragtay tukanaysaa. Waa markii uu hayo 6, aw 23 leylatan wa ayaamiha iyo maalmahoodii, waa markuu 7 beri hayo. Wasuumii wasallii fa ina dalika yujzi'uki, kaa ayaa kuu gudaya. Wakadalika fafcali, sidaana uun samee. Gabadhii mustaxaadada dheg ee dhabar furanku ku dhacay ayuu nabigu calayh isalaatu wasalaam, kamaa taxiidu nnisaa'u, say haweenku u xaydaan, wa kamaa yadhurna limiiqaati xaydihinna wa tuurihinna. Xadiidka Abi Daawuud iyo Tirmidi Oo uu Tirmidi yidhi waa xadiid xasan oo saxiixa. Kaa ayaa daliilu ah haalibka xaydku inuu yahay 6 beri ama 7 beri. Oo hadday 6 beri lahaatana 24 beri ayay salaadii iyo soomkii iyo cibaadadiiba samayn. Hadday 7 beri lahaatana 23 beri. Wa akharuhu, xayd inta uu joogi karo oo gabadhu ay xaydo ahaan karto iyadoo caafimaad qabta oo caadi ah, 15 yowman, waa 15 beri, bilayaaliha, oo habeenyaalkeedii lala qabo. Imaamu Shaafici markuu raacraacay caadadii dadkii uu la noolaa haweenkii, sidaa ayuu soo ogaaday alistiqraa. Haweenka uu raacraacay oo uu warsaday, 15 beri ayuu xaydku caadi u haynayaa gabadha. Haweenka Soomaalidu aada uma yaqaanaan baan u malay, oo hadduu 6 beri ama 7 beri ka bato waxay moodayaan dhabar furan, laakiin xaydku wuxuu joogi karaa 15 beri ayuu joogi karaa. Xaydkii waa intaas, intii ugu yarayd waa 24 saac, inta haalibkiisa waa 6 beri ama 7 beri, agtarkiisu waa 15 beri. Wa aqalu duhri, Daahir inta ugu yar ay gabadhii daahir ahaato, bayna alxaydatayni, labada xayd dhexdooda. Xayd baa ku dhacay, way ka qabaysatay, daahir bay noqonaysaa inta xaydka kale laga gaadho. Inta ugu yar duhrigaas iyo daahirnimadaasi oo baynal xaydatayni, laba xayd u dhaxaysa, 15 yowman, waa 15 beri. Taana istiqraa ayaa lagu ogaaday iyo tatabuc. 15 beri hadday xayd ahayd agtarkiisii, 15-ka bisha ka dhimana waxay ahaanaysaa duhri ayay ahaanaysaa, 15 beri ayay ahaanaysaa. Waa inta ugu yar aysan xayd ku dhicin ay daahir tahay 15 beri. Wa ghaalibuhu, waxaa haalibkiisa ah oo sida haalibka ah ay daahir ahaan kartaa 24 yowman aw 23 yowman, waa 24 beri ama waa 23 beri oo habeenyaalkoodiina lala qabo. Oo hadday 6 beri xayd ahaydna waa 24, hadday 7 beri xayd ahaydna waa 23. Intaana waa haalibkiisa. Walaa xadda liakharihi, inta gabadhu daahir ay ahaan karto xad ma leh. Haweenka waxaaba la helay qaar aan weligoodba xayd ku dhicin oo haddana dhalaya. Arrintaas markii tatabuc culimadu ay ku sameeyeen, gabdho sidaasa ayay soo heleen. Marka xad male intay gabadhu daahir ahaan karto, inaysan weligeedba ku dhicin baa suuragal. Culimadu saasay soo ogaadeen. Oo fuqahadu Shaaficiyadu waxay ku mithaaliyaan Faatima binti Rasuulillaah radia allahu canha sala allahu alay wasalam, ayaa waxay dhaheen ma aynan xaydi jir. Marka waa un tatabuc ay ku soo ogaadeen. Marka saasuu sheekhu u leeyahay walaa xadda, xad ma leh meel uu ku dhammaado, liakharihi, duhriga agharkiisa. Waxaa kaloo la arkay gabadhaan weligeed xayd ku dhan nolosheeda ku dhicin ilaa hal mar mooyaane, iyadana waa la helay. Wa aqalu nifaasi, nifaaska dhiig dhalmaha inta ugu yar, majatun, waa tufid ama ganid ama butaacid hal mar ah. Markuu ilmuhu soo dhammaado dhiigga nifaasku Hal mar inuu ka soo butaaca gabadhii, intaana uu ku go'o, dib dambena nifaas aysan u arag dhiig dhalme. Laakiin ma yaqaanaan gabdhaha Soomaalida oo iyadoo laga yaabo dhiiggii dhalmadu inuu mar keli ab ahaa oo ka go'ay, oy daahir tahay, yaa laga yaaba 40 beri inay iska tirsato, oy umul u fadhido, oy tiraahdo umushii kama bixin. Maalintii u horreysay inuu ka go'a suuragal. Wa ghaalibuhu, nifaaska ama dhiig dhalmaha intay umul fadhin karta gabadhu, sida khaalibka ah ee u badan, 40 yowman, waa 40 beri. Xadiidkii Umi Salama radi allahu canha waxay tihi: kaanat innufasaau tajlisu calaa cahdi rasuuli lah sal alay wasalam 40 yowma. Haweenku waxay umusha u fadhihi jireen xilligii nabiga 40 beri. Xadiidka Abi Daawuud oo uu leeyahay xadiid xasana weeye. Marka waa sida khaalibka ee u badan. Wa akharuhu, inta dhiig dhalmo u badan oo gabadhu umul fadhin kartana oo usan ka gu'i karinna, inta u badan ee la arkay 60 yowman, waa 60 beri. 2 bilood oo kaamila inay umul u fadhido ayaa suuragal ah. Taana istiqraha iyo tatabuca caadadii haweenka ay raacraaceen ayaa lagu ogaaday. Intaa waxaan kaga soo baxnay dahaaradii, ilan kitaabku uu qeybsan yahay oo wuxuu u qeybsan yahay say culimadu fuqahadu ay u dhigeen kitaabu dahaara iyo kitaabu salaa iyo kitaabu soom iyo kitaabu alxaj, kitaabu albaac, kitaab yani sidaas u qayqaybiyeen. Kitaabu dahaara intaa nooga dhamaado. Marka hadda waxaan gelaynaa kitaabu salaa, salaadii iyo axkaamteedii ayaan gelaynaa. Sheekhu wuxuu yidhi: faslun, haadaa faasilun weeye, mid kala bixinaya wixii soo hormaray iyo waxa soo socda. Acdaaru salaati, salaada cudurdaaryaalka ay leedahay ee qofka salaad ay uga tegi karto oo cudurdaar buu leeyahay la dhihi karo, ithnaani, waa laba: annoomu hurdo iyo wanisyaanu halmaan. Weligeen baan maqli jiray, hurdiya halmaan baa salaad kaaga tegi karta. Waa labadaa keliya. Hurdo inay kaaga tagto oo nabigu wuxuu sal allau alay wasalam: innahu laysa fi nnawmi tafriidun, wax xadgudub ah hurdada kuma jirto hadduusan qofku uusan la fiirsanin xilligii salaadda inuu seexdo. Hadduu u qasto xilligii salaadda inuu seexdo, og yahayna inuusan kacaynin hadduu mar seexdo, salaaduna saa kaga tagto, cudurdaar ma aha hurdadaas uu la fiirsanayo waqtiga salaadda. Ee uu asagoo iska seexday hurdadii la tagtay oo uu leeyahay aad waqtiga u kacdi. Markaasuu nabigu wuxuu sal lla alay salam: inahu laysa fi nnawmi tafriid, hurdadu wax xadguduba kuma jiro. Inama atafriidu, xadgudubku waxaa weeye uusan ruuxu cudurdaar helaynin, calaa man lam yusalli salaata, ruuxaan salaada tukanin, xataa yajii'a waqtu salaati alukhra, ilaa salaad waqtigii salaaddii ku soo xigtay waqtigeedii ilaa uu galo, tanna ka tagto. Faman facala dalika, ninkii sidaa sameeya, falyusalihaa, ha tukada salaadii, xiina yantabihu laha, markuu ku baraarugo. Faidaa kaana algadu falyusaliha cinda waqtiha, waqtigeedi hadduu beri ay uga dib dhacdana xilligeeda ha tukado. Muslim ayaa warinaya. Nisyaankana iyo ilowga waxaan u daliila xadiidka nabiga alayh isalaatu wasalaam: man nasiya salaatan falyusaliha idaa dakaraha, ninkii salaad ilooba ha tukado markuu xusuusto. Faaqim salaata lidikri. Xadiidkii Tirmidi oo xasan saxiixa uu ku xukumay. Faslun shuruudu salaati. Hadda taa cudurdaarka waan ogaanay ruuxa salaada ay kaga tegi karto. Kitaabkan marka labada unbuu qoray.
Shuruuddii salaadda ay ku asaxaysay u imow. Salaaddu marka laba shardi bay leedahay: shardu sixa iyo shardu lwujuub oo ay ku waajibto. Hadda wuxuu marka sheekhu inoo qoray shuruudu sixa, shuruudda ay ku asaxaysa. Shuruudulwujuubka muuna qorin. Waxaa ka mida niy buluuqii, qaangaadhkii iyo caqligii iyo islaamnimadii, waa shuruud ulwujuub. Marka ruuxii muslimka ahaa shuruud salaaddu waxay uga asaxdaa, ay ku waajibtay shuruudaha. Shuruudu salaati ay shuruudu sixati salaati, salaada shuruudda ay ku asaxdo hamaaniyatun waa sideed. Sideed shardi salaadaada ka fiiri. Tahaaratu lxadathayni, labadii xadath inuu ruuxii daahir ka yahay, xadathu lasqar iyo xadathu lakbar. Xadathu lasqar waa wixii weyse waajibiya. Laa tuqbalu salaatu bigayri tahuur, salaad lama aqbalo aan dahaaro ruuxu uusan qabin. Walaa sadaqatu min guluul, shay ruuxu uu khiyaanana hadduu sadaqaysto laga aqbali maayo. Xadathna waa xadath alakbar oo wixii maydhi waajibiya. Xadathul asqarka waa wixii weyse waajibiya. Xadathul akbarkana waa wixii maydhi waajibiya. Labadaa mid uun hadduu ruuxu ku qumo, salaad ka asixi mayso. Waa inuu hadduu weyse qabinna weysaysto, hadduu qabays ku waajibayna soo qabaysto. Tahaaratu alxadathayn. Ka labaad, watahaaratu, waa inuu ruuxii daahir ka yahay can innajaasaati, nijaasooyinkii oo dhan, oo fi thawbi marada ahaatay, oo maradiisu waa inay daahir tahay, waalbadani, jirkiisuna waa inuu daahir yahay, waalmakaani, meesha uu ku tukanayana waa inay daahir tahay. Taana waa shardi. Maradii waa inay daahir tahay, jirkaagiina daahir uu yahay, meeshaad ku tukanaysana ay daahir tahay. Taana waa shardi. Shardiga kale wa satru lcawrati, cawradiina waa inay asturan tahay. Oo nabigu wuxu uri sal ly slam: laa tuqbalu salaatu alxaa'id, gabadh xayd gaadhay oo qaangaada salaadeeda lama aqbalo ilaa bikhimaarin, iyadoo hagoogan inay tukato mooye, oo ilaa cirbaha qarisay, oo markay sujuuddo xataa waa inay calaacaladeedu daboolan yihiin. Haweenka waxaa badan markay sujuudaan cirbuhu inay muuqdaan, isma ansaxaysa salaaddii. Markay sujuuddo calaacaluhu waa inay daboolan yihiin, oy qarsoon yihiin. Waxaa laga yaabaa garbasaar yar iyo wax intay qaadato markay sujuuddo calaacalihii inay muuqan yihiin, waxba kama jiro. Markay taagan tahay maro weyn oo dhulka xaabaysa waa inay ku tukato. Markay sujuuddana cirbaheedii iyo calacalaheedii waa inay qarsoon yihiin. Haddayna qarsoonayn oo la arko, salaadu ma jirto. Waa meel u baahan in aad looga taxadaro. Waa meel u baahan aad in looga taxadaro. Gabdhihii waxaa laga yaabaa markay iska sujuuddo inay maradii ay ku tukanaysay weyneyd isku hadlayso, oo markay sujuuddo calaacaluhu muuqdaan. Looma baahan, calacalihii waa inay qarsoon yihiin. Aada ha loo fiirsado, gabdhahana ha la saxo. Taa waa mid. Shardiga kale, marka ruuxii waa inay cawradiisa asturan tahay, satrul cawra. Waxaa kaloo ka mida dhalinyarada sarwaalku ka dhacahay ee markay sujuudaan futada muuqanayso, salaad uma jirto, salaad uma jirto. Markay sujuudaan ay dabada dilaaceedii iyo meesha ka bilaabanaysay ay baryihiisii qaybi ka muuqanayso, salaadi uma jirto, ma ansaxaysa salaadooda. Waxaa kaloo ka mida ruuxa markuu sujuudo hadduu lugaha aada u kala fogeeyo ay bowdihiisu muuqanayaan, isna salaad uma jirto. Ay bowdihiisu muuqanayaan, isna salaadi uma jirto. Ila cawradii baa la arkaa.
Taana waa mid. Shardiga kale wa istiqbaalu lqiblati, qibladii waa inuu ruuxu qaabishan yahay, oo meelaan qibladahayn hadduu u tukado oo usan wareersanayn, salaaddii meelaan qibladahayn inaad u jeedsato kuma asaxayso, ilaa inay tahay salaad sunno ah oo weliba safar aad ku jirto ood gaadiid saaran tahay. Ama ma ahee, waa hadda xilligan oo kale diyaaradaha la raaco, salaadiina kuu gasho, lagana yaabo diyaaraddu meelaan qiblada ahayn inay u jeedo, markaa meesha ujeedan baad u tukan. Hadday suuragal kuu tahay intaad diyaaradda dhexdeeda istaagto, meeshaad qiblada u malaynayso intaad istaagto, Allahu akbartu ha ku dhacdo takbiiratulixraam, kadib kursigaaga ku soo noqo, meesha u socotana u tuko. Saasaa u fiican. Takbiiratulixraamku hadday taagni kaaga dhici karto intaad istaagto diyaaradda, mare la istaagi karaa jira. Marka xidho salaadii, kadib kursigaaga ku soo noqo, meesha u socotayna u tuko. Markaas hadduu markab yahay, maraakiibta waaweyn dee qibladana waa lagu tusi, qaar masaajid baaba ku dhex yaallaba, xataa diyaaradaha laftooda qaar baa masaajid ku dhex yaalla. Diyaaradaha waaweyn qaar baa mawlac yar ku dhex yaallaa oo lagu tukado oo loogu talagalay, oo u dareemaynin diyaaradda socodkeeda, ahaadi salaadaada adoo qiblada qaabishan aada u dhammaysan. Kuwaasoo kale hadday yihiin, istiqbaalu lqibla waa laazim. Dhulka haddaad joogto ooda wareerinna, qibladii waa laazim, waa inaad qiblada u jeedsato. Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, ilahi uu leeyahay subxana wataala. Middaa shardiga kale wa dukhuulu lwaqti, waqtiga waa inuu galo. Waqtigoon gelin hadaad ka hor dhacdo salaaddii ma asixin, soo celi. Waqtiga waa inuu kuu galo. Aqimu salaata, fa aqiimu salaata, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waqti Ilaahay u qabtay, kama hor dhici karti, waqtigii ku tuko. Shardiga kale waalcilmu, ruuxu waa inuu cilmi u leeyahay bifardiyatihaa, salaada faradnimadeeda, inay farad waajiba ku tahay waa inuu ruuxu og yahay oo u cilmi leeyahay. Wa an laa yactaqida, waa inuusan caqiideynin fardan, rukni iyo farad oo min furuudihaa, salaada faradyadeedii ka mida iyo arkaanteedii, sunnata waa inuusan u ictiqaadin. Salaaddu waan gaari doonaa furuusha salaada iyo shuruuddeeda, shuruuddii baan ku jirnaa. Marka farad salaaddu ay leedahay waa inaadan sunne u ictiqaadinin. Inama alacmaalu binniyaat. Shardiga u dambeeya ee sideedaad waxaa weeye waijtinaabu lmubtilaati, salaadaha waxa buriya inuu ka fogaado ruux, salaaddii ayna ka burin. Waxaa kaa burinaya o dhan waa inaad ka fogaatid. Sideeddaa shardi ayay salaadu leedahay. Iska fiiri marka sideedda shardi ma la timid ise lama adayman. Shardiga koowaad waa maxay? Tahaaratu alxadathayn, labadii xadath, wixii weysada waajibin jiray iyo wixii maydhiga waajibin jiray, waa inaad daahir ka tahay. Shardiga labaad waa inaad nijaaso oo dhan daahir ka tahay, maradaada iyo badankaaga iyo meeshaad ku tukanayso. Shardiga kale waa inaad cawrada asturtaa. Shardiga kale waa inaad qiblada qaabishaa. Shardiga kale waa inuu waqtigu galaa. Shardiga kale waa inaad u cilmi leedahay salaadan aad tukanayso. Waa inaadan ictiqaadinin farad arkaanteeda ka mida sunne. Waa inaad wixii kaa burinaya ka fogaato. Sideeddaa shardi ayay salaadu leedahay. Ayib, marka sheekhu wuxuu dib ugu noqday, wuxuu ku yidhi waa inuu ruuxu daahir ka yahay labadii xadath. Xadatho maxaa tahay marka? Ilan dahaaratu alxadathayn shardiga koowaad baa inaad labadii xadath daahir ka tahay. Xadath waa maxay marka? Xadathow maxaa tahay? Ila waa kelimo carabi ah. Marka wuxuu sheekhu yidhi Alaxdaathu, xadasyaalku, waxa ruuxa intay ku yimaadaan ama weyse ku waajibiya ama maydhi ku waajibiya, ithnaani waa laba. Asqar, xadath yar, xadathun asqarun, xadath yar waa wixii weyse waajibiya. Wa akbaru, wa xadathun akbaru, iyo xadath weyn oo ah wixii maydhi waajibiya, oo manadii iyo xaydkii oo gabadhii ka daahirsanaysa iyo dhiig dhalmihii, waxaasoo dhan maydhi ayuu waajibiyaa. Marka isagaa sheekhu inoo sheegay, wuxuu yidhi: fal asqaru, xadadka yar, maa xadath weeye awjaba waajibiya alwuduu'a, weyse waajibiya. Wain kuntum junuban fataharuu, ama laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada, xadiidkii Bukhaari. Walakbaru, xadadka weyna, maa awjaba algusla, maydhi wixii waajibiye wey. Wain kuntum junuban fataharuu, tahaaro qaata. Shuruudii waxaa ka mid ahaa satrulcawra. Cawray maxaa tahay? Cawrada waa waxa xaaraam ay tahay in la fiiriyo, qofkii xaaraam ay ka tahay, ama waa waxa la xumaysto in la fiiriyo. Yacni qofkaas dabeecada saliimkaa leh waxa inuu dhowro uu xumaysto, ama waxa la xaaraameeyey in la fiiriyo ruuxii xaaraam ay ka tahay yaa cawra. Cawradiina maata horta maxaa la yidhahdaa cawra? Ama waxaa la yidhahdaa cawra kullu maa yajibu satruhu, wax kasta oo in la qariyo uu waajib tahay, aw yaxrumu nadaru ilayhi, ama in la fiiriyo ay xaaraam tahay. Cawro taasaa lagu soo kooba, waa wax waajiba in la qariyo ama ay xaaraam tahay in la fiiriyo. Fiiri marka, alcawraatu, cawrooyinku, arbacun, waa afar. Afar cawraa jirta. Cawratu rajuli mutlaqan, ninka cawradiisa gebi ahaanba, mutlaqan oo yani aan la kala qaadayn, ninka cawradiisii inuu asturo. Waalamati, iyo addoontii, fi salaati, salaada dhexdeeda addoontu markay salaad tukanayso waxaa cawro ah maa bayna asurati waalrukbati, xudunteeda iyo lowyaha inta u dhaxaysa ayaa cawro ah. Ilaa addoontii waa iska xoolo ahaan, ma og tahay, xaggana bini aadam bay ka tahay, oo wixii qofka bini aadamka waajibka ku ah cibaadaha waajib bay ku tahay, oo xagga ixtiraamkeedii iyo xurmadeedii bay leedahay. Xaggan qofkan kale uu mulkiyeyna xoolahay xisaabsan tahay, oo haddii ay dhimato mag laga bixin maayo, waa la qiimeyn, qiimaa laga bixin. Naf ari adoo dilay oo kale, ma mag baad ka bixin mise qiimaad ka bixin? Xaggaana saasay tahay. Addoonnimada saasana maxaa sabab u ah? Gaalnimada. Ruuxii asagoo gaal qof muslima soo qabsado, saasuu addoon ku noqda, ee si kale qof xor ah addoon kuma noqdo. Marka ninku asagu mutlaqanba, oo nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, nin buu ku yidhi: qadde fakidaka ama fakidayka, labadaada bowdo astur, fa ina alfakida cawra, bowdyuhu cawro weeye, bowdyaha qaawin. Xadiidkii Tirmidiga ee uu Xasanka taxsiiniyey, bowdyuhu cawro weeye, qari. Waxaa kaloo laga qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Abubakar iyo Cumar iyo ag fadhiyaan oo bowdyuhu u qaawan yihiin ayuu soo galay Cuthmaan oo dee sodogna u ahaa, markaasuu marada isku daday oo bowdyihii qariyey. Taana way ka qaateen. Dayib, midda saddexaad waa cawratu lxurati, naagta xorada ah ee aan addoon ahayn, cawradeedu fi salaati, salaada dhexdeeda markay salaad ku jirto waxaa cawro ah jamiicu badaniha, jirkeeda oo idil, maa siwaa wixii ka soo haray, maa siwa alwajhi, wejiga iyo walkafayni, iyo labada cukur wixii ka soo haray ayaa cawro. Markay salaada ku jirto, salaadda markay ku jirto wejigii oo la rabo inay ka sujuuddo, weliba wejigu waan gaari doonaayo marka laga sujuudayo shuruudda sujuud baan ku gaari doonaa, waa inuu wax saarayn oo makshuuf yahay, Saa daraaddeed koofiyadaha halkaa sunniyaha korkooda la keeno ee la sujuudo, waa suuragal sujuuddii inay wax u dhinto. Waa inuu wejigu makshuuf yahay oo bannaan yahay. Marka gabadhii markay salaada ku jirto, salaadii weeye, maaha bannaanka markay joogto, jidhkeeda oo dhan baa cawraa, wejiga ka sujuudayso iyo labada cukur oo iyaga laftooda ay ka sujuudayso waxaan ahayn, inta kale waa cawra. Waxaa kaloo wa cawratu lxurati iyo walamati, naagtii xorta ahayd iyo gabadhii addoonta ahayd cawradoodu cinda alajaanibi, rag ajnabiga markii ay agtiisa joogaan, jamiicu lbadani, jirkooda oo dhan baa cawraa. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Wa cinda maxaarimihaa, qof maxram ah markay la joogto, maxaarimteedii dadka aysan weysada ka jebinin, iyo wannisaa'i, haweenka kale oon haweenka gaalada ahayn, mushrikaadka ee haweenkii muslimaadka ahaa ah markay la joogto, cawradeeduna maa bayna sura warukba, waa xudunta iyo lowyaha inta udhaxaysa. Laakiin rag ajnabiya hadday ag joogto ama naago gaalaha la joogto, jamiicu badanihaa baa cawra. Naag gaala hadday la joogto, sida nin ajnabiya ay uga xijaabanaysa uga xijaabanaysa. Naagti gaashahay lama rabo gaashu inay gabadha muslimadda jirkeeda iyo cawradeeda inay aragto.
Kuwa gaalada way iska ilaaliyaan, naagaha kuwa kale iska ilaalinayaan.
Ya.
Kuwa gaalada guryaha uga shaqeeya iskama ilaaliyaan.
Mushkilo wey. Waxa lagu ibtilaysan yahay waxaa ka mid a naagaha guryaha inoo jooga shaqeeya. Innaguna islaam uma sheegno, yayna islaaminbe, maandahana innaga inoo shaqeeyaana jidhkiina asturo, ilaa waa haweene. Intaa qof ku dhici kara ma jiro, waa cabiid un baa la dhihi. Oo islaamtu soo islaamna maaha, wixii islaam ku taallay soo kuma yaallo, soo binaa soo in la qariyo maaha. Kuwa ay u shaqayso may sarwaal dheer iyo dira dheer oo ay ku shaqayso may u sameeyaan? Innaga inoo shaqeeyaan, ma diidi karto. Shaqay kuu soo doonteen, haddaad ii shaqaynayso islaamnimadii haddaadan qaadanayn, cawradaada qari. Maxaa inaga dhici inta haddaan dacwo ka dhigano? Weliba raggiina luuqadaha sii yaqaana waajib gaara sii saaran inaad islaamkiina u bandhigtaan, isaasturana aad tirahdaan. Ee haddayna islaamin maxaan astur iska astur iska dhih, adaa iska asturaya, iyadoo haddaysan diin ahaan isoo asturayn adaa iska asturaya. Marka waa arrin guryaha taalla, guryaheena islaamka sheeganayo oo lagu ibtilaysan yahay. Marka u fiirso, wa cawratu lxurati, naagtii xorada ahayd cawradeeda, iyo walamati, xataa gabadhii addoonta ahayd ee la yidhi markay salaada ku jirto maa beyn inta ninka cawrada u anbaa u ah, cinda alajaanibi, rag ajinabiga markay la joogaan, ajinabina waa ninkii ay weysada ka jebisee, jamiicu lbadan baa ah. Wa cinda maxaarimiha, ruuxayna weysada ka jebinin, iyo wanisaa markay la joogtana oo haweenkaasi aysan kuwii gaalada ahayn, maa bayna surati, inta xudunta laga bilaabo, warukbati, iyo lowyaha ayaa iyadana cawro ah. Marka sidaa cawraadkii in la asturo loo baahnaana sidaasaa loo xadiday. Waxaa kaloo lagu ibtilaysan yahay oo ka yaaba inay cuquuba ka soo degto, dadkuna ay caadaysteen meelaha aroosyada ee la isugu tago waxa la samaynayo soomalaan arka. Dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha iyo qaraabada arooska isugu tagta maxaa la sameeyaa? Gabadh walba wiilkay shafka ku salaanta, soo ma ah? Garabku qabsan. Hadda ogow, maxaarim uma aha, waa qaraabo aan maxram ahayn oo waysada ka jebisa, oo isqoora qooraysan, shafka isku salaam sida raggu isu salaama, garbuhu qabsan, hoostuu soo gashan, maanta oo dhan buu xabadka ku hayn. Waa aroos oo waa farxaddaa la qaybsanaya, farxaddaa la qaybsanayaa baa laleeyahay. Shareecadiina saasaa loo gelaya. Bal aroosyadana u fiirsada waxa ka dhaca. Walidaalika Ayaa waxaa ku qabanaysa aroos ka dhacaya meelahan inaadan weligaa tegin haddii waxaa munkarka ah lagu samaynayo, munkarka haddii lagu samaynayo. Wadaadka meesha meherka ridana ee meherka joogana, haddii caqdiga rid la yidhahdana caqdigii unbuu ridi, haddii kasoo qaybgal la yidhaahdana raashinkiisa unbuu cuni. Munkarka asagoo reebaya ma arkaysa. Waa mushkilo ina haysata wey. Waa in lagu baraarugaa sida munkarka loo radiyo ee loo reebo. Middaa wey. Faslun arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu ay ku dhisan tahay ee salaada tiirarkeedii wey, arkaanteedii 17 waa 17. 17 haddii dumaaniinooyinka lagu daro 17, haddii laga reebana 13. Imaamu Nawawi minhaajka markuu tirinayeyna saasuu tiriyey, laakiin rawdaha iyo taxqiiqii markuu tirinayay 17 buu ka dhigay. U fiirsa marka 17 rukni oo tiir oy salaadu mid ka mid a hadday weydo ayna salaad noqonaynin wey. U fiirso arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu ay ku taagan tahay 17, 17 tiir iyo salaadu ku dhisan tahay. Alawalu ka hore anniyatu waa niyo, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Inaad salaad tukanayso waa inaad niyooto, waa waajib. Meesha laga niyoonayana waan soo maray, qalbiga inay tahay. Tiirka labaad takbiiratu lixraami, Allahu akbar wey. Tiirka markaad qalbiga ka niyooto, ila horey nuu soo maray wa maxaluha alqalb, meesha niyada laga sheegayo eed ku guntayso waa qalbiga, waan soo maray. Tiirka labaad Allahu akbar wey inaad ku gasho, takbiiratulixraam baa la yidhahdaa. Allahu akbar shuruud bay dhig iyo yeelan doontaa, waan gaaraynaa shuruudda takbiiratulixraamka, laakiin hadda muxuu kuu tirinayaa? Tiirarka salaada ku istaagto. Allahu akbar tiir ka horeeya oo niyadaa ka hormartay ee aada soo gunuday aan ahayn oo salaad lagu galaa ma jirto. Madhabkeeni Shaaficiga u fiirso, salaaddii maxay ka bilaabatay? Allahu akbar. Saasay kutub walba ugu qoran tahay oo madhabkii Shaaficiga ka mida. Waxaana sheekadan aad soo akrinaysa iyo alfaadan carabigaad soo tirinaysa salaada kuma xidhanto. Markaad Allahu akbar soo gaadho unbay ku xidhmi. Usalli farda aduhri arbaca rakacaatin adaa'an lilahi tacaala mustaqbila alqiblati, Allahu akbar. Allahu akbar markaad soo gaadho unbay salaadaadi bilaabatay. Intan kale adin baa soo sheekeynaya oo waxaad lahayd waxaan tukanayaa afar ragcadood oo duhura oo adda ah oo Ilaahay igu leeyahay anoo qiblada qaabishan, Allahu akbar. Inta kale waad soo sheekaysay, Allahu akbaray salaadaadi ka bilaabatay. Inta kale sheeko wey. Allahu akbar bay salaadaadi ka bilaabatay. Tiirka saddexaad alqiyaamu waa istaag, inuu taagnaadaa cala alqaadiri, ruuxa awoodo ayuu waajib ku yahay istaagu fi lfardi, salaada faralka ah. Salaaddii faralka ahayd ruuxii kari kara waa inuu taagan yahay. Taagni waa inuu ku galaa, taagni waa inuu ku dhammaystaa haddaan cudurdaarka, waana salaada faradka. Sunnada fadhiga waad ku tukan kartaa, laakiin tii faradka ahayd taagni ku gal. Markaad ku gashay faatixadii iyaduna waa rukni oo waynoo imane, taagni ku akri, waa tiir labaad faatixadu. Oo haddaad ka tagto waxba kuuma jiro, salaad kuuma jirto. Marka iyaduna waa rukni. Markaad taagni ku gashay salaadii, faatixadiina taagni ku akri. Intaa ka dambe haddaad taagnaan weydo oo xanuun iyo cudurro taagnaan weydo, inaad fadhiisato laguma diidayo, laakiin intaad kari karto rukniga la imow. Shayga rukniga intaad kari karto la imow. Alqiyaamu waa taagni lagu galo salaadii oo calalqaadiri midka awoodo taagnida waajib ay ku tahay fi lfardi, salaada faralka ah. Nabigu sal allahu alayh wasalam ninkii la dhihi jiray Cimraan ibni Xusein oo tukana Fadhi ku tukanaya, laakiin barkin intuu qaatay madaxa markuu dhulka saari waayey oo barkin soo qaatay, barkintii ku sujuudayo madaxa u dhoweeyey, yuu nabigu barkintii ka tuuray, barkintii ka tuuray. Isna xanuunkii markuu madaxa dhulka dhigi waayey yuu barkintii soo qaatay suu madaxa wejiga u dhigo, barkintiibu ka tuuray. Markaasuu wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, haddaad kari karto taagni ku tuko, haddaad kari weydo fadhi ku tuko, haddaad kari weydo adoo jiifo dhinac dhinac tuko. Sidaa tuko. Wejigana haddaad dhulka saari karto saar, haddaad saari weydo barkinaa soo qaadanina, xoogaa iishaar inaad tilmaantid, rukuucdii sii dhowee, sujuuddiina dhulka madaxa saar haddaad kari kartid, haddaad kari weydana tilmaan, saa u tuko. Alraabicu, rukniga afraad iyo tiirka afraad ay salaadu ku dhisan tahay, qiraa'atu alfaatixati, waa faatixada akrinteedii, waa waajib. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad uma jirto ruuxaan faatixatu lkitaab aqriyin. Faatixadana way inoo soo socotaa sida loo akrinayo iyo shuruudeeda iyo shadadkeeda. Alkhaamisu, tiirka shanaad ay salaadu ku dhisan tahay, alrukuucu, waa inaad rukuucdid. Rukuucduna waa inoo iman doontaaye, waa in aad labada low aad qabsatid adigoo gacmahaaga labada low ku fidinaya oo korkooda sidaa u saaraya ama u dhoweynaya labada low, faruhuna ay qiblada u jeedaan. Labada low faraha fiiradooda lowga ku foorari, calaasha ballarkeedana lowga korkeeda ha ku hagaagto, saasaa ugu fiican. Faraha fiiradoodu inay lowga aad ku foorariso, calaasha ballarkeedana lowga korkiisa ay ku dhacdo. Sidaas markaad sidaa tiraahdidna inaad u istaagtid sidii seef waranka afkiisa hore saa loo taagay ama seef saa loo taagay dhabarkeeda. Dhabarkaaga waxaa la rabaa dhabanicistaada iyo qadaadkaagu inay sinmaan. Sidaas waa inay u sinmaan. Oo culimmadu waxay dhihi jireen haddii shay biyo ku jiraan dhabarkaaga la saaro waa inuusan dheeliyin, usan dhinacna u dhicin. Shay biyo ku jiraan markaad isfidiso oo aad dabanicistii iyo qadaadka toosiso ood sidaa dhabarka tidhaahdo, shaygii biyo ku jiraan oo la saaro waa inuusan dhicin. Shaygii biyo ku jiro oo dhabarkaaga la saaro waa inuusan dhicin. Lama rabo adoo qaarka taagahaya inaad, waa haddii aad kari karto. Ruuxii xanuunba u diiday ama waayeelnimaba u diiday lama haysto. Ruuxii kari kara yaa la sheegayaa. Kii waayeelnimaba u diiday oo dhabarkiiba soo laami waayey ama xanuunba u diiday, saa u tukan karta u tuko unbaa la dhihi. Ilo ilow kii fayoobaa ama su u tukanaya lagu dhihi maayo, laakiin intaad kari karta wey. Ha caadaysani inaad qaar hore taagto, ha caadaysani. Rukniga toddobaad, addumaaniinatu fiihi, rukuucdii waa inaad ku xasishid, ku xasil. Oo fuqahadu waxay leeyihiin intay ugu yar tahay subxaana rabbiya alcadiim waa inaad tiraahdo, ama saddex jeer ama shan jeer kolba, laakiin waxaa ugu yar bay dhaheen intaad rukuucdid oo looyihii qabsatid ood madaxii fidisid iyo dhabarkii si fiican looyihiina saa ugu rukuucdid, subxaana rabbiya alcadiim, adigoo sidaas waa xasil. Laakiin inta ugu dhexdhexaadkuna waa saddex, subxaana rabbiya alcadiim. Shan jeer way qoraan fuqahadu, 11 jeerna way qoraan. Sababtoo ninkii tukaday nebigoo masaajidka ku jira sala allahu calayh wasalam oo aan xasilkaa la imanin, nebigu wuxuu yihi kac salaada ku noqo, xasilkii waad ka tagtee, waa inaad xasishaa. Ee ina intaad rukuucdii saa tidhaahdaa adiga oo dhaqaaqaadii sii wada, saadaad u rukuucda haddana sii toostaa, salaad ma aha. Waa rukni salaadu ee tumaaniinadu. Markaan rukni ka dhigno tumaaniinada aad ku xasilayso, Rukuucdii iyo sujuuddii ayay rukni tahay. Culimada qaarna hay-ad bay ka dhigaan, laakiin ruknigaa way xadiidka sida waafaqsan. Rukniga toddobaad, alictidaalu, waa toosid rukuucdii laga soo tooso ood si fiican isu taagtid, waa inaad istaagtid. Rukniga sideedaad, addumaaniinatu fiihi, waa inaad toosidii rukuucda aad ka soo toostay waa inaad ku xasishid. Rukuucda aad ka soo toostay, socodkaagii baa socday, istaag ilaa xubin walba ay xasisho oy istaagto oy meesheeda ku noqoto markii hore taagnayd siday ahayd, xataa yacuuda alfiqaaru makaanahu, xadiiskii, ilaa xubin walba meesheeda ay ku noqoto. Lama rabo adigoo weli qallooc kuu jiro oo rukuucdii ka soo toosay inaad sii sujuudid, lama rabo. Sidii markii hore taagnayd aada u taagnayd isu taag, adoo qallooca lama rabo inaad sujuud usii dhacdid. Rukuucdii ka soo toos, istaag, xubin walba meesheeda ha ku noqoto, xasilna oo dhaqdhaqaaqaagii ha joogsado. Markuu dhaqdhaqaaqaagu joogsado oo aad tidhahda "Rabbanaa walaka alxamd" intay ugu yar tahay, markaa sujuudu dhac. Taana waa mid. Rukniga sagaalaad, assujuudu, waa sujuud markaa ka bacdi inaad u dhacdid bayna maratayn, laba jeer inaad sujuudid. Rukniga 10aad, altumaaniinatu fiihi, waa inaad sujuuddii inaad ku xasishid ee intaad qub ka siisid adoo dhaqaaqaaga weli sii jiro haddana aada ka boodin. Subxaana rabbiya alaclaa. Inta la xubnaha laga sujuudina waa inoo iman. Waa sujuud laba jeer, sujuuddana aad ku xasishid. Waxaa weye kaas wey. Alxaadi cashara, ma waxaa weye alcaashiru, ka 10aadna, altumaaniinatu fiihi, sujuuddi waa inaad ku xashisid. Ka 11aad, aljuluusu, waa fadhigii bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhexeey. Waad sujuudday, waad ku xasishay, subxaana rabbiya alaclaa ayaa tidhi saddex jeer iyo ama in ka badan, ama subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdi, waad soo toostay. Soo toosiddaa aada soo toosto, adkaartii yarayd ee labada sujuudood u dhaxaysay akri. Haddaadan akhriyinoodan aqooninna, fadhiga ku xasil inta adkaartii laga akrinayo ilaa ku xasil. Rabbi ikfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii wajburnii. Labada sujuudood dhexdooda ducadaa la akriyaa. Haddaadan aqoonin intaa in leeg laga akhriyo, fadhi oo ku xasil. Kadib haddana sujuuddii u dhac mar labaad. Athaani cashar, rukniga 12aad, atumaaniinatu fiih, waa fadhigii labada sujuudood u dhexeeyey ood ku xasisho, eedan durba haddana tii kale ku noqonin. Rukniga 13aad, athaalitha cashar.